Hay-adda FAO ayaa magaalada Garowe waxay ka furtay tababar lagu baranayay warbixinta sixitaanka cudurrada iyo sida loo daweeyo xoolaha. Wariye Cabdirashiid Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah, ayna fulinayso hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 44 ka mid ah horjoogayaasha kooxaha tallaalka Puntland oo ka kala yimi sagaalka gobol ee Puntland iyo degmooyinkooda. Muddada uu socda tababarkani waxaa lagu baran doonaa sidii loo sixi lahaa warbixinada dabagalka cudurrada ku dhaca xoolaha iyo daweyntooda. Sophie Kate oo ka tirsan saraakiisha hay-adda FAO oo ugu horreyntii hadalka qaadatay ayaa sheegtay in tababarkani uu dowladda iyo daneeyayaasha ka caawin doono helitaanka xogta cudurrada xoolaha, ayna soo wadeen daweynta xoolaha Puntland ilaa 2012.
This training has been organized by FAO.
Tababarkan waxaa soo agaasimay hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, waxaana loo qabanayaa hogaamiyaasha kooxaha ku howlan tallaalka. Sidaad ogsoon tihiin, FAO waxay fulinaysay tallaalo ama waxay dowladda ka taageeraysay inay fuliso tallaalka xoolaha muddo dheer tan iyo 2012.
For a long time, since 2011, and we have supported also the country in the treatment.
Waxaan sidoo kale waddanka ka gacan siinay daweynta xoolaha si looga hortago cudurrada halista ah ee diiradda la saarayay. Waxaanu mar walba oo aan tallaal samayno ku beegsanaynay qiyaastii 2 milyan oo neef. Dhammaadka tababarkan, ka qaybgalayaashu waxay heli doonaan aqoon iyo xirfad muhiim ku noqon doonta helitaanka macluumaad tayo leh oo la xidhiidha cudurrada xoolaha.
Will acquire the knowledge and the skills that will be critical in doing a quality disease surveillance.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Doctor Ibraahim Xareed Cali, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si daacada ugu shaqeeyaan dadka xoolo dhaqatada ah si kor loogu qaado suuqa xoolaha dalka.
Waxaa loo baahan yahay idinka hogaamiyaha ah inaad ugu shaqaysaan dadka reer miyiga ah si habboon oo wanaagsan oo ay ku faraxsan yihiin, annagana magac noo soo jeedi karna, xoolahoodana magac u soo jeedi kara, ha noqoto xagga suuqgeynta, ha noqoto locally and internationally. Waa in waxa loo ordaayo waxaa waaye inay xoolaheenna suuqa ay waayaan ba la diidan yahay, sababtoo dii xoolaha si fiican loo caafimaadkooda looga shaqeeyo, suuqgeyn fiican bay helayaan locally. Haddana waa in dadka aad ku wacyigelisaan. Marka ogso aad ku dhufato, waa inaad u sheegtaa: war intaasoo maalmood caanihiisa ha cabin, intaasoo maalmood hilibkiisa ha cunin.
Doctor Nuur Axmed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo furay tababarka, ayaa FAO uga mahad celiyey shaqada ay ka wada Puntland, isagoona fariin u diray takhaatiirta ka qaybgalaysa tababarkaasi.
Waxaa layna ka rabaa innagu inaynu xil iska saaro sida xoolaha tallaalka xoolaha loo tallaalayo, daaweyntooda, dhammaan inaynagu xil iska saara layna ka doonaya. Mas-uuliyaddu idinkay ini saaranta. Mas-uuliyaddaasu waxay ku xiran tahay dhinac walba wanaag bay usoo jeed. Markaa wanaagsantihiin, dadka xoolaleedaa bay wanaag usoo jiidaysaa, wasaaradda bay wanaag usoo jiidaysaa, dadka donors waxna siinaya bay wanaag usoo jiidaysaa. Kooxda daawada u tegaysa mas-uul idinkaa ka ah, idinkaa hogaaminaya. Sida aad u dhaqantaan baa kooxda u dhaqmaysaa, report ku imanaya. Waxaan iniin rajaynaya inaad si fiican arrintaas u soo hagaajisaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.